Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta baasisene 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 part one-kiisii, chapterkiisii koowaad. Markaa waa inaa mar walba la socota halkaanu marayno, waa laazim. Weli waxaan ku jirnaa asaasiyaadkan hore usoo aragnay. Videoga hore waxaan ku aragnay nooca koowaad ee topologyga. Waxaan hore usoo sheegnay horta shabakadaada networka topologyga waxaa loo yaqaana in laba loo qaybiyo: mid la arki karayo, uu arki karayo qof wala oo indha Ilaahay siiyey oo keliya ee magara uu arkayo, oo loo yaqaano physical topology, iyo mid uu fahmi karayo keliya ninka badanaa xooga kusoo dhex jira network topologyga, oo loo yaqaan isagana logical. Marka anagu physicalka oo keliya ayaanu imaka kaga warrami doonaa. Logicalkan insha Allah isla coursekan gudihiisa ayaan ku arki doonaa logical network topology. Marka waxba habicisan ama yaanay fogeysan. Bus topology waxaan ku sheegnay qaab dhismeedka sidan. Hadday aanu sawirhaan oo kale kasoo qaadano, waxa weeye halka waxaa noo yaala computer one, halkani waxaa noo yaala computer two, halkani waxaa noo yaala computer three, halkani waxaa noo yaala computer four. Horta shay baa laazima, badan arday waxay isku qaldaan labadaa shay. Waxaa loo yaqaanaa client iyo maxaa udhexeeya magaca loo yaqaano iyo work station. Work station, work station, work station farqa udhexeeya waa maxay? Waxaan ku leenahay hadday maqasho iminka client computer iyo work station computer, farqa udhexeeya waxayaan haddii computerkaagu uu shabakad ka tirsan yahay, qodobka may fiirso, haddii computerkaagu uu shabakad ka tirsan yahay, waxaa loo yaqaana waa client. Waxaa loo yaqaanaa waa client baa loo yaqaanaa. Mayla socota? Laakiin computerkaagu haddoonu shabakad ka tirsanayn ama shabakadu ka tirsan yahay tahay tii la odhan jiray peer to peerka, maxaynu naqaaneen si olo soo sheegnay, ee aan lahayn kala sarreyn, aanay computeradu lahayn, waxaa loo yaqaanaa work station computer. Maraan ku celiyo, waxaan ku yidhi computerkaagu hadduu ka tirsan yahay shabakadii noocaan, gaar ahaan noocii la odhan jiray client server, ee computer client iyo serverna uu jiro, waxaa loo yaqaanaa computerkaaga client baa loo yaqaanaa. Laakiin computerkaaga hadduu ka tirsan yahay shabakadii la odhan jiray peer to peer ee aan kalahayn kala sarreynta iyo kala maamulidda iyo awoodda lesmagaranaysa, awoodda ee isku sinayd, waxaa loo yaqaanaa work station. Labadaasi waa kuwa laba erey badan aadaha loo kala saaro. Haddaba computer one iyo computer two iyo computer three iyo computer four, haddii imka halkaa ugu dambeysa uu kugu tirsan yahay server uu yaallo, computere magacyada yeelanaya maxay? Client. Laakiin imka sida ay tahay haddii lagu daayo oo wax server aanay kuu muuqan, computeradaas magac mid walba wax loogu yeedhayo work station. May kala fahantay? Haddaba topologyga imaka shabakadan ay u taallo waxaa loonaysa waa bus topology, waayo waxaa leedahay computer walbaaba horta meesha waxaa leedahay waxaa yaalla xal xadhigoo dheer, halkaa ugu dambeysana lagaga soo xidho wixii loo jira terminator signal, halkaana terminator signal. Waxaa loo yaqaanaa signal baktiye ba dhaaf Soomaali, signal baktiye, oo signalkii buu baktiinaya u goynaya. Sababta waxa weeyaan haddii signalku halkaa dawada uga baxo, dee maxaa ma computer dhan ka yaal, maxaa signalkaba looga saari? Si markay halkaa uu gaadhaba signalkii loo jaro, waxaa la dhigaya qalab loo yaqaan terminal signal, kana terminal signal. Haddaba bus topology waa qaab dhismeedka noocaasa. Faa'iido waa uu leeyahay, xadhka badan inaga bixi maayaan. Halka xadhigee dheer yaa afarta xadhigee yaa gaagaaban loo yaqaan backbone cable baa inagaga filan. Laakiin aad buu wuxuu yahay oo waxa weeye haddii computer one halkaa yaalla uu rabo inuu computer four wax u diro, markoobaadka ambaabiyo si wixii aan iskula aragno. Kaas waa computer one baan dhahnay, oo macnaheedu tahay waa workstation one, halkana waa workstation four. Haddaba workstation one baa wuxuu rabaa inuu xoog u diro four, iyadoo qaab dhismeedku yaalla u tahay bus topology. Markoobaadka xogtaadi waxaa halkan baa la keeni, halkaana xogtii waa loo diraya, halkaana waa loo diraya. Marka halkaa loo diro, waxaa yaalla terminal signalka waa laga jaraya, deetna dhankan bay usoo socon doontaa. Workstationka halkan yaallo, tusaale waa workstation two, ayaa xogtii helaya. Maadaama isaga lagu wadan, xogtii uu iska cancelaya. Haddana xogtii waa ay soconaysaa. Markii halkaasoo kala marayso ayaa waxaa haddana waxaa loo diraya workstation three baa loo diraya. Workstation three na xogtii wuxuu leeyahay aniga lama sodon, uu iska cancelaya. Haddana way soconaysaa. Marka halkaa maraysa loo diraya workstation four, isagii baa odhanaya anaa la iisu diray xogta, waana ciwaankayga, waa uu heli doonaa. Halkaa ku joogsan maysee, xogtii badhna wadada waa loosii diraya halkaa. Markaa terminal signalki baa soo baktinaya. Haddaba faidare waxa weye in xogtii dhammaan qalab walba loo diraya, taasoo culays keeni karaysa. Qaab dhismeedka labaad waxaa loo yaqaanaa star topology. Maxaa loo yaqaanaa? Star topology.
Star topologygu waa kan. Star topology waa qaab dhismeedka noocaas oo macnaheedu tahay combyuutaradii si laiskugu xidhiidho waxaa la keenayaa qalab ama hub baa la keenaya ama switch baa la keenaya. Deetana qalabkii computer one oo kale xadhig baa laga soo jiidaya, waxaa lagu xidhayaa switchki. Kanna xadhig baa laga soo jiidaya, switch baa lagu xidhaya, kanna switch baa lagu xidhaya, kanna xadhig ka soo baxay switchka lagu xidhaya. Oo macnaheedu tahay dhammaan combyuutaradii oo dhan hal meeloo laga xukumo ayay yeelanayaa. Mayla socotaa? Oo sida xidigta oo kale ayuu samaysmaya. Waxaan xasuustaa tripkii hore ama coursekii hore Network Pluska maalintan dhigayay kelimada la dhahaa star inaan xasuusan waayo macnaheedu oo ahayd xidigta. Haddaad coursekii dib ugu noqoto, daawatid videogii aan star kaga warramayo dhimale. Qaab dhismeedka kale waxaa loo yaqaanaa ring topology oo saddexaad. Waa qaab dhismeedka combyuutaradu xidhan yihiin sida fargalka oo kale. Waadii arka computer kan waa computer one, kana waa computer two, kana waa computer three, kana waa computer four, kana waa computer five. Oo computer one xadhig, laba xadhig baa ka baxayo, midna wuxuu ku xidhmaya computer five, midna computer two. Computer two na laba xadhig baa ka baxayo, midna computer one buu kula xidhmi, midna computer three. Computer three na laba xadhig baa ka baxayo, midna wuxuu ku xidhmaya computer two, midna computer four. Waaba sidaa garaanta. Qaab dhismeedka afrax loo yaqaanaa mesh topology, oo macnaheedu tahay dhammaan combyuutarada oo dhani midna midka kaleo la xidhmaya, midna midka kale ayuu la xidhiidhaya. Oo adiga arko, inkastoo mesh topologyga labadeeda laba loo qaybiyo, oo mesh topology dhamaystiran oo loo yaqaan full mesh topology iyo mid loo yaqaano half mesh topology. Imika kan sawirka inooga muuqdaa waxa weeye waa half mesh. Inaan fullkana sheegnay ahayd, laakiin fullka hore oga warranay. Oo fullka waxa weeyaan, horta halfkan isla faano ama fullkaba haddaan eegna, waxa weeyaan in computer walbaaba uu la xidhiidho combyuutarada kale oo dhan. Tusaale, halka waxaa noo yaala computer one baa inoo yaala, sax? Halkaan waxaa noo yaala computer two, halka waxaa noo yaala computer three, halka waxaa noo yaala computer four, halka waxaa noo yaala computer five. Markaan leenahay fullka, markaan fullka ka warramayna wey, hada waa full meshka. Waxa weeyaan computer one soo kaama ahaa. Imse computer kale meesha yaala? Waxaa yaala computer kan baa yaala, kan kalena u yaala, kan kale u yaala, kan kale u yaala. Waxaa yaala afar computer oo kale. Yani macnaheedu tahay waa in computer one afar xadhi ka soo baxaan, miduu kula xidhmo computer five, miduu kula xidhiidho computer four, miduu kula xidhiidho computer three iyo miduu kula xidhiidho computer two. Sidoo kale computer two kaale, computer two imse computer ba dhankaa ka xiga? Waxaa ka xiga afar computer, sooma? Markaad computer two halkan taagantay, ma afar computer kala soo hadhay? Saddexdan iyo kaa saradee, isagana waa in afar xadhi ka baxaan. Sidoo kale computer three maha, isaguna waa in afarta kale ku xidhma. Sidoo kale computer four ma, isaguna waa in afarta kale ku xidhma. Kan soo computer five ma, afarta kale ku xidhma. Ka waxaa loo yaqaanaa full mesh. Laakiin ka loo yaqaana half meshka waxa weeyaan computerra kamida shabakada ayaa dhammaan shabakada oo dhan la xidhiidhmaya, halka qaar shabakada kamidii aanay dhammaan la wada xidhiidhay. Si kala dhig, bal sawirkan leeg. Halkan waxaad ka soo qaadaa computer one, halkan waxaad ka soo qaadaa computer two, kana computer three, kana computer four, kana computer five. Bal waxaad ila egtaa computer one. Waxaad aragtaa computer one inuu dhammaan computeradii la xidhiidhin. Computer five buu la xidhiidhay, oo computer four buu la xidhiidhay, oo computer three buu la xidhiidhay, oo computer two buu la xidhiidhay. Laakiin markaad eegto computer two, only wuxuu la xidhiidho computer one iyo computer three. Oo miyuu la xidhiidha computer five? May. Hadduu computer five la xidhiidhmi lahaa, computer fourna la xidhiidhi lahaa, ayaa uu noqon lahaa isagu mid dhammaan la wada xidhiidhay, laakiin bar buu la xidhiidhay. Waxaa lagu yaqaana half meshka iyo full meshka ku kala garanaysaa: haddii computer walbaaba each computer kale oo soo hadho ula xidhiidho, waa full mesh. Laakiin bar ka mid hadday dhammaan computerada la wada xidhiidhaan, bar ka mid aanay la xidhiidhin, waa half mesh ama partial. Partial see loo qoraa? PARTIAL ama half mesh ama partial mesh oo isku macno. Nooca kale waxaa loo yaqaanaa, nooca shanaad ee aan eegi doono, hybrid topology waa loo yaqaana. Hybrid topology waa maxay? Waxa weeyaan in laba iyo wixii ka badan oo topology iyo hal shabakad laga helo. Aan ku celiya af Soomaali: laba iyo wixii ka badan oo topology meel laga hela ayaa loo yaqaanaa hybrid topology. Bal sawirkan leeg horta, bal intaasoo aan baabino, bal halkaa ila eg saax. Waxaad ila egtaa qaab topologygaa sare keliya ila eg. Topologygaa sare maxaa kaaga muuqda? Miyaanu baski kaaga muuqan? Waa bus topologygan hore soo aragay. Hay, bal qaab dhismeedkan kale isagana ila eg, qaab dhismeedkan kale isagana ila eg. Halkaa waxaa kaaga muuqda kii la odhan jiray kii giraanta oo loo yaqaano ring. Qaab dhismeedkaa kale isagana halkaa kaaga muuqdaan isagana waa maxay? Qaab dhismeedka isagana halkaa kaaga muuqda, halkaa aan soo yaray, kaasna waxa kaaga muuqda waa star. Oo waad arka computeradii oo dhan Meel keliya kuwada xidhan yahay ama switch, oo macnaheedu tahay laba iyo wixii ka badanoo qaab dhismeed oo meel iskugu yimaada ama topology waxa loo yaqaana hybrid topology, oo loo yaqaano topologyga isasidkan. Ila waxaad maqli jirtay doorasho isasidkane, tani waxa loo yaqaano waa topology isasidkan. Labadan kusoo koobin waxaa loo yaqaano ugu dambeeya topologyada, inkasta qaar ka badan ay jiraan, point to point topology iyo multi point. Waxaan jeedaa point to point topology iyo point to multi point topology. Farqa udhexeeya waa maxay? Point to point topology waxaa laga wadaa in hal computer uu la hadla hal computer, hal department inuu la hadla hal department, hal switch inuu la hadla hal switch, inuu hal mobile kula hadla hal mobile ayaa loo yaqaanaa point to point topology. Bal eeg halkan, building A oo dhismihii koowaad ah ayaa wuxuu si xidhiidha ula leeyahay ama si directly iyo uu topology la leeyahay building B, dhismaha labaad. Haddaba building A building kale xidhiidh ma la leeyahay? Waa maya. Building B na xidhiidh kale shabakad kale ma la leeyahay ama building kale? Waa maya. Sidaa darteed waxaa la leeyahay shabakadayga ka dhexaysa waa weji wejiyo, waxaa loo yaqaanaa point to point topology, waa labadooda, cid kale ma weheliso. Halka noocan topologygan kale loo yaqaano point to multi point topology ay tahay hal bar ama hal department ama hal computer ama hal switch ama hal server inuu la hadli karayo departmentyo kala duwan, oo halka waxaad kasoo qaata ka department A, kana department B, kana department C, kana waxaad kasoo qaata department Y. Markaa department Y awood wuxuu leeyahay la xidhiidho department A iyo department B iyo department C. Halkan departmentgan leeyahay computer ood ku bedeli karaysa oo leedahay computer Y wuxuu la xidhiiri karayaa computer A iyo computer C iyo computer C, halka computer C aanu computer B aanu si toosoo la xidhiiri karayn. Laakiin marka uu rabo inuu xidhiidh la yeesho, bal waxaad ka soo qaadaa kan wuxuu ahaa department Y, kana department A bu ahaa, kana department B bu ahaa, kana department C bu ahaa. Haddii department C oo halkan yaalla uu rabo inuu department B la xidhiidho, si toos oo la xidhiidha may. Sidaa darteed inuu department Y usii maro o yidhahdaa department B ku xidh. Marka point to point iyo multi point to point iyo point to multi point topology nabaan kala saara rajeynaya. Videoga intaysan kusoo koobin aan topologyga ku eegnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.